الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. Waxay noogu joogtay dagaalkii Uxud baynu ka baxnay oo muslimiinta iyo gaalada dhex maray. Dabcan gaaladuna ay soo qaaday dagaalkaas. Dagaalkaas Uxud waxaa soo qaaday gaaladaa soo qaaday. Waxaan soo aragnay guul weyn ma aanay gaadhin, laakiin yani way uun haaf ama kala badh way noqotaan malayn. Aakhirkii waa kuwii noqday sanadka dambiye Beder bay noo tahay bay yidhaahdeen. Marka dagaalkii weynaa ee aan shalay magacawnay, Ghazwat Laxsaab, intaynaan gelin dhacdooyin dhowra iyo duulaamo ka horreeyey baynu gali doonaa. Axdaas wa ghazawaat, dhacdooyin iyo duulaamo. Kaana limaa asaaba biUxud atharun sayi calaa sumcatihim. Muslimiinta sumcaddooda wuxuu ku reebay raadan fiicnayn buu dagaalkaas ku reebay. Itajara'a alacdaa, cadowgii baa kusoo dhiiriday. Wa kaashafuuhum binizaal, waxayna u muujisteen inay la dagaalamayaan ama ay dee ka hor imanayaan. Wa waqacat ciddatu axdaas, dhowr arrimood baa dhacay marka dagaalkii Uxud iyo Khandaq, kii dhufayska intii udhexaysa ama kii isbahaysiga. Lam yakun bacduha fii saalix almuslimiin, qaarkoodna muslimiinta uma wanaagsaneyn. Wa naktafi huna bidikri ahami minha faqat, qaar ka midaynu halkan kaga kaaftoomaynaa. Laba arrimood, laba dhacdo. Dagaalkaas waxaynu malinaya Shuwaal buu ahaa, Ramadaan kadib. Marka bishii Safar baan u malaynayaa, aduu isla bisha, bishii saddexaad ama labaad ee sanadkii kale afraad, laba dhacdoo dhibaato badan baa muslimiinta ku dhacay. Mid meel Rajiic la yidhahda ka dhacday, midna Beer Macuuna ka dhacday. Marka labadu way kala daraayeen dabcan. Dee meel qof lagu dilay iyo meel boqolaa lagu dilay labadaba waa khasaare oo dhib weyn baa dhacay, laakiin tirada badani mar walba dee khasaareheeda iyo dhibkeeda ayay leedahay. Meel afar baa lagu dilay ama maaragtay muslimiina, meella 70 ayaa lagu dilay, waana la khiyaamiyey labadaba, labadaba waa la khiyaamiyey. Qadima rijaalu min Cudal waqaara, niman ka yimid beelahaas Cudal iyo Qaara la yidhahdaa u yimid ilaa rasuuli llahi sal ly sl, rasuulka u yimaadeen. Wa dakaruu lahu ana fiihim islaam, waxay u sheegeen inay muslimeen, rasuulka saa u sheegteen. Wa talabuu minhu an yabcatha ilayhim man yucallimuhum diin, cid diinta bartay inuu rasuulku ku daro. Diintii waan qaadanay laakiin ma garanayne, dadka asxaabtaada diinta garanaya qur-aankii iyo xikmadiisa ay noo baraan nagu dar bay yidhaahdeen. Wa yuqiruhum alqur'aan, qur-aanka bara oo akhriya, akhristiisa bara. Fa bacatha casharata min asxaabihi, 10 asxaabtiisiyabuu ku daray rasuulku. Wa amara calayhim Caasim binu Thaabit, ninkii Caasim binu Thaabit ee geesigaha dagaalkii Beder iyo kii Uxud, ka Uxudna qoladii calanka waday Qurayshta shan ka midoo walaala ah iyo isagoo gacantiisa ku dilay, shan ree Abi Talxaa iyo isagoo gacantiisa ku dilay, ugu yaraan shan. Falamaa kaanuu birajiic, markay meesha Rajiic la yidhahda joogaan, hadaruu bihim, ballantay kaga baxeen qoladii ay la socotay, oo ila nimanku waxbay og yihiinoo Quraysh bay war ka hayaanoo haddii cid asxaabta Maxamed aad noo keentaan intaasoo dahab ama lacagaan idin siinaynaa. Ragga ay wadaana rag dagaalkii Uxud iyo Badar rag fara badan gaalada ka laayay bay yaa la socda oo Caasim ku jiro. Caasimna reeraha Qureysheed wuu u calaamadsan yahayba. Wastasrafuu calayhim Bani Lixyaan min Hudayl, qolo reer Bani Lixyaan ah ayay u qayshadeen. Falaxiqahum qariibun min maai raamin, min miati raamin, yani min miati raamin, 100 leebley abaa soo gaadho reerka reer Bani Lixyaan oo reer Hudayla. Wa axaaduu bihim, 10kii nin bay hareereeyeen. Marka koox yar baa ku koran la socotay, kooxdii way iska celin karayeen, laakiin 100 nin oo leebley ah ayaa hareereeyey, hareeraha laga maray. Wahum fii makaani murtafic, meel yar buuray saaran yihiin marka iyaguna, oo orodkii maarata nimankay ku ordeen bay buur fuuleen. Faacdaahum alcahda, ballan bay siiyeen, waxay dhahdeen in nazaluu allaa yaqtuluun, haddaad soo degtaan idin dili mayna bay ku yidhahdeen. Fa abaa Caasimu nuzuul, Caasim oo kooxda wata wuu yidhi ma degayaano, war idinkuna ha degina. Wa qaatala min asxaabi, isaga raggiisii buu yaa la dagaalamay. Faqutila minhum sabcatun, toddoba laga dilay.
Toddoba meeshii lagaga dilo, dee leebkii iyo seefi waxbaa ku dhacay. Wa baqiya talaata. Marka Caasim, Khubayb binu Cadiim iyo Zayd binu Dathina, saddexdaasaa haray. Saddexdoodii buu Caasim ku yidhi: "Yaynaan isdhiibin, aan dagaalano, gaaladu ballan ma laha, haddayna qabtaan kolley inoo naxariisan maayaan, ama inagoo nool bay gaalada inoo kale inoo geynayaan." Fa acdaahum alkufaar cahdan maratan ukhraa, mar kale haddana ballan siiyeen. Fanazaluu, way soo degeen, labadiiba nina kalaa soo degay oo ballantii warka daaya buu Caasimo yidhaha degina, way may bay dhahdeen, saddexdan kolley waxba iskama celin karee, waa isdhiibaynaa bay dhahdeen. Faqadaruu bihim, ballantii bay kaga baxeen, warabadu way xidhxidheen. Faqaala axadu halaathati, mid kamida wuxuu yidhi: "Haadaa awalu qadri", waa ballan furyadii ugu horreysay ee nagu dhacday buuri tani. Wa abaa an yasxabahum, wuu diiday markaa inuu raaco. Faqataluuhu, halkii bay ku dileen. Wandalaquu biithnain alaakhariin, labadii kale la tageen ilaa Makata, wahuma Khubayb bin Cadiy wa Zayd bin Dathina, labadaas ayay iyagoo nool kaxaysteen. Fa baacuuhumaa, markay ka iibiyeen, sidii waxay xoolo yihiin oo kale ayay Maka ka iibiyeen. Wa kaana Khubayb qad qatala Xaaris bin Caamir bin Nawfal, Xaaris bin Caamir bin Nawfal buu dilay yowma Bader, maalintii Bader. Fashtarathu bintuhu, gabadhiisii, ow akhuwa, ama walaalkii, gabadha adeerkeed ama gabadhii ayaa iibsatay. Wa sajanuuhu fatratan, way xidheen markaa muddo, oo waxay yidhahdeen bisha xurmada liyo waxa baxda bay lahayn, muddo guriga ku ag xidhnaa. Uma kharajuu bihi ila Tanciim liyaqtuluuhu, marka Tanciim bay ula baxeen si ay u dilaan. Kolkaasuu yidhi: "Miyow barorta ma marle haddaad i dilaysaan, laba ragcadood aan tukada," buu yidhi. Labadii ragcadood buu weysaystuu tukaday. Marka qofka la dilayo waxa la yidhi ninkaasaa ugu horreeyey oo sunneeyey. Dabeedna Ilaahay buu aada u baryey, ragcadahana aad buu u dhaadheereeyey, aad buu sujuudda u dhaadheereeyey. Markaasuu kolkuu ragcadii dhamaystay buu ku yidhi: "Haddaydaan u malaynayn inaan dhimashada ka baqayo, sidaasi ka dheer baan weliba usii tukan lahaa." Dabadeed waxay ku bilaabeen inay googooyaan jirhkiis, jeexjeexaan ay googooyaan intay meesha Tanciimna xaramkay ka baxsantay, xaramka ka saareen. Marka odayadii Qureesh iyo madaxdii, dhalinyartii, caruurtii, dumarka, wixii o dhan baa hareeraha jooga. Marka gabay buu tiriyey: "Walastu ubaali xiina uqtalu musliman calaa ay janbi kaana fi llaahi masraci." U aaba yeeli maayo buuli, dhinacaan doonaba aan u dhace, horay iyo gadaal iyo dhinac midig iyo bidix, dhinacaan doonaba haddaan u dhaco uma aaba yeeliyo, dan kale kama lihi. Calaa ay janbi kaana fi llaahi masraci, mar haddii dilka la idilayaay Ilaahay daraaddi ay tahay buuri. Wadaaka fii daati ilaahi, taasina waa Ilaahay daraaddii. Wa in yasha yubaarik calaa awsaali shalwa mumazacin, jidhka la googooye qaybqaybta laga dhigay yuu hadduu doono Ilaahay barakayni buuri, oo maaragtay barakayn. Isagoo marka jidhkiisa meelo dhan la googooyey oo dhiigu ka daadanayo, faqaala lahu Abu Sufyaan, Abu Sufyaan bin Xarbi, odaygii Quraysha baa ku yidhi: "Ayasuruka ana Muxamedan cindana?" Inuu Muxamed halkan joogi lahaa ma jeclaan lahayd? Mase ma jeclaan lahayd? Nadrib cunuqahu, qoorta aan goyno. Wa inaka la fii ahlika, adiguna aad reerkaaga joogto. Ta ninka dhiig baa ka daadanaya, gacmihii waa la googooyey, feedhihii baa dhinac la goostay, waa jirkiisa waa la cunayaa sidii maarata oo kale. Fa qaala wuxuu yidhi: "Wallaahi maa yasurunii annii fii ahli, inaan reerkayga joogo wallaahi ma jecli. Wa ana Muxamedan fii makaani aladii huwa fiihi, Maxamedna meesha uu hadda joogo wuu iska joogo. Tusiibuhu shawkatan tu'diya, oo qodax yaroo dhibtaa ay muddo, qodaxyo inay dhibto." Kolkaasay qayliyeen ila war ninka dila, war wuxuu ku hadlaya. Uma qatalahu Cuqba bin Xaaris binu Caamir, Cuqba bin Xaaris binu Caamir baa dilay, waa kii maaragtay uu aabihii dilay. Wa ama Zayd binu Datina fakaana qatala Umayat binu Ubay binu Khalaf, saasaan u malaynayaa inuu ninkaa dilay. Ubay binu Mixris buu yihi yowma Bader, fabtaacahu ibnu Safwan bin Umaya. Marka Safwan bin Umaya, Safwan bin Umaya bin Mixris ma dhigin, haddana Mixriskaasi naanays loo yaqaana aan ahayn. Wa qatalahu biabihi, aabihii buu dilay. Waqad nusiba ilayhi maa taqadama min qowli Abi Sufyaan wa radda Khubayb calayhi. Marka hadalkanna isagaa loo nisbeeyey, hore aynu sheegnay, laakiin hadalka badanaa Khubayb baa lahaa. Ninkii Caasim baa hadhay ee ragga watay oo buurtii isagu weli keligii ku dagaalamayo. Xaguu xaalkiisu ku dambeeyey? Isagu isma dhiibin. Wa bacatat Quraysh, adugu ninkii leeb baa ku dhacay intii cadaaddu soo jeeday, uu dhintay. Ilaahay buu ballan la galo, wuxuuhi: "Ilaahow, anugu intaan noolahay nimankaa gaalada isku dhiibi maayo, haddaan dhintana Ilaahu jirkayga ka badbaadaado." Marka Quraysh baa nimankii ku tidhi intay cid u soo dirsatay.
Liyutaa bijuz'in min jasadihi Caasim, jidhkii Caasim qayb ka mida noo keena, madaxa iyo. Marka islaanta dhashay shantii wiile Beder baa waxay tidhi, haddii ninka korkiisa la ii keeno, intaan maskaxda ka shubo baan laftaa nadiifiyo iyaan khamrada ku cabbi doonaa. Hadalka isagana uu soo gaadhay. Marka dee Ilaahay buu ka magan galay inaan madaxiisa lagu cabin bahashaas. Isna waa intuu isdifaaci karaya u dagaalamay. Nimankii waxay damceen marka inta cadaadu soo jeeday inay dee meydkii tagaan korka ka soo gooyaan. Fa bacatha Allahu zanaaniir, Ilaahay xuun buu ku diray, xuununba soo kacay oo raggii weeraray. Qaarna waxay riwaayadaha qaarkood yidhahdeen shinni baa weerartay. Dee marka waxay yidhahdeen hadhow marka cadaadu dhacdo cayayaankani kici maaye, aynu iska yara maaragtay iska dayno. Waa la iska daayey. Roob unbuu Ilaahay keenay, roobkii baa darooray, daadkii baa qaaday, meel meel u geeyey. Way raadiyeen, nag ma jiraba. Wa kaana Caasim qad caahada Allahi, Ilaahay buu la ballamay, anlaa yamusahu mushrikun, inuuna mushrik taabanin jilkiisa, walaa yamusa huwa mushrikan, isna una mushrik taabanin, labadooduna inay istaaban fii xayaati noloshiisa. Faxafida Allahu bacda wafaati, dee markuu dhintayna Ilahay baa ilaaliyey. Marka saasuu isaguna kaga marka dhacdadaas meel bay ahayd, 10 baa halkaa ku dhintay. Qaybta ta kale waa way tanay kasii dhib badan tahay. Yani dil waa dil un, laakiin ballanfuryo lagu sameeyey oo ragga inta lasoo kaxays diin bayna barayaan la yidhi oo dhexda loo joog maaragta lagaga baxa. Maasaatu Bi'ru Macuuna tara tanna waa dhibaatadii meesha Macuuna la yidhaha ka dhacda, Bi'ru Macuuna. Wa fii nafsi alayaam, isla maalmahaas waxaa dhacday xaadithatu Rajiic ay dhacday. Rajiic dhibaatada ka dhacday, xadatat maasaatun ukhra, dhibaato kaloo ashaddu minha, kasii adag baa dhacday. Wa malakhasuha, soo koobitaankeedu wuxuu ahaa ana Abubaraa Caamir binu Maalik, ninka Caamir binu Maalik la yidhaahdo, almadcuu bimalaacib asinati, oo lagu naanayso warma ku ciyaare, qadima calaa rasuuli illahi ila lmadiina sala allah alay slam, rasuulku Madiine ugu yimiday. Fadacaahu rasuul sal allahu alay wasalam ila lislaam, rasuulka islaamka ugu yeedhay. Falam yuslim, ma islaamin, walam yubcid, kamana fogaan, ee wuxuu yihi waan ka soo fikirayaa, walaakinahu abdaa rajaa'ahu, wuxuuna u sheegay nebiga ana ahla Najdin, reer Najdi, yuxibuunahu ila alislaam, inay jecel yihiin islaamka, idaa bacata ilayhim biducaada, hadduu rasuulku ducaado diro. Wa qaala, wuxuu yihi anaa jaaru lahum, anaana nabadgelinaya raggaa aad raacis. Ninkuna waa nin khaa'in, maxaynu kaga baxuu rabaa. Fa bacata ilayhim rasuul sal alla alay slam 70 daaciyan, 70 daaci ayuu rasuulku ku daray oo reeraha iyo tuulooyinka magaalooyinka Najdi ku yaalla inay soo wada maraan loogu talagalay, min quraa'i saxaabati, weliba raggii qur-aanka yaqaana asxaabta ah. Fa nazaluu calaa Bi'ri Macuuna, meesha Bi'ri Macuuna la yidhahday degeen, waa meeshay dhibaatada ku qabsanayso. Wa dahaba Xaraam bin Milxaan, Xaraam bin Milxaanna wuu tegey bikitaabi rasuuli llahi sal allau alay wasalam, warqad uu rasuulku u qoray, ilaa caduwallaahi Caamir binu Dufayl, nin la yidhaha Caamir binu Dufayl. Falam yandur ilayhi, warqaddii ma eegin oo intuu iska tuuray. Wa amara rajulan fadacanahu min khalfi, nin buu amray inuu dilo. Marka maxaan ku dhaha, Xaraam bin Milxaan oo taagan meeshii golihii Caamir binu Dufayl ayaa xagga dambe waran laga geliyey, sidii buu ku dhintay. Xataa anfadahu rumx, ilaa waran xagga hore ka soo baxay. Faqaala Xaraam baa yidhi markaa: Allahu akbar, fuztu wa rabu lkacba, Rabbiga Kacbadan ku dhaartay waan guulaystay. Ninkii Caamir hadalkiibaa ku noqday waran oo ninka waan dilay. Intuu dhaartay gurigii Carabi sharafta ulahaa uu ku dhaartay buu leeyay waan guulaystay, maxay tahay warkaas? Markaasaa lagu yiri dadka muslimiinta o dhan baa sidaas. Wastanfara caduwullahi Bani Caamir, ninkii wuxuu u yeedhay reerihiisii, falam yujiibuuhu, ma ina yeedhin, lijiwaari Abilbaraa, yani magangelyadii Abilbaraa. Fastanfara Bani Sulaym, reer Bani Sulaym buu u yeedhay. Fa ajaabatu butuunu minha, qabiilooyin ka mida yaa maqlay oo Racal iyo Dakwaan la yidhaahdo, Racal iyo Dakwaan wa Cusaya, saddexdaas. Fa axaaduu bisaxaabati, 70kii bay hareereeyeen. Wa qataluuhum can aakhirihim, tii ugu dambeeyena way dileen. Walam yanju, kama nabadgelin, ilaa Kacab binu Zayd wa Camar binu Umayat Addamri, labadaas baa ka badbaaday. Intii kale, 68kii kale, halkii bay ku dhinteen. Yani Jaabirna Xaraam bin Milxaano waa ka isaga warqadda ninka uu geeyey ku dhintayba. Marka 67kii kalena meel baa lagu wada dilay.
Labadan marka mid baa dhaawaca, midna meydkiinbuu dhex galay. Fa amaa Kacab binu Zayd fa kaana jariixan, dhaawac buu ahaa, wadanuhu qatiilan, inuu dhintay u maleeyeen. Fardusa bayna alqatra, dadkii dhintay buu dhex galay. Fa caasha, wuu noolaaday, xataa qutila yowma Khandaq, ilaa maalintii Khandaq, dagaalkii dambe Axsaabka ayuu ku dhintay. Wa ama Camar bin Umaya bin Damre fa kaana maca Almundir bin Cuqba fi sarxi. Cumar bin Mundir ayuu la joogay oo markan ragga la leynayay lamuu dhex joogine, ninkaasoo meel xoolo ku eeganayay buu la joogay, ama meeshaa sarxi la yidhahdo. Falamaa ra'aya tayr taxumu cala almawqic, markay arkeen haadkii oo ku wareegaya meeshii, carafa alxaadis, inay dhibaata dhacday bay garteen. Fa nazala Mundir, Mundir baa soo degay, wa qaatala, wuu dagaalamay, xataa qutila, ilaa la dilay. Wa usra Camar bin Umayad, Camar bin Umayadna waa la qafaashtay. Fa akbara canhu Caamir binu Tufayl baa loo sheegay annahu min Mudar, inuu ninkan la qabtay reer Mudar yahay, marka qabiilka hadda Carabtana shaqaynayay. Fajaza naasiyatahu, fooda unbuu gooyey. Wa actaqa can raqabatin, cid addoonana wuu xoreeyey. Macnaha malaa wuu nadray inuu qof dilo asxaabta ka mida, laakiin markii lagu yiri waa reer Mudaro, reerkoodii bay noqdeen, reer Mudar ay isku noqdeen, iyuu fooda ka xiray, qofna wuu xoreeyey, calaa ummi, hooyadii buu ka xoreeyey. Warajaca Camar bin Umaya ila Madiina, Camar bin Umayna Madiina kusoo noqday isagoo nabad qaba. Falamaa kaana bilqarqara, markuu meesha Qarqara la yidhaha joogo, min dariiq waddada, wajada rajulayni min Bani Kilaab, laba ninoo reer Bani Kilaab u arkay. Danahuma min alcadow, wuxuu maleeyeen qoladii nimanka laysay tahay. Faqatalahuma, labadiiba wuu dilay isaguna. Wa kaana lahumaa cahdu min rasuuli lah sal, labada ninna rasuulkeeda ballan ku kala yimaadeen. Labada nina uu dilayo Camar, Caamir, Camar baan ujeeda, Camar bin uu dilayo, rasuulkay ka yimaadeen, rasuulkay ballan ku kala yimaadeen. Falama qadima almadiina wa akhbara rasul sal, khabarkii ugu warramay, qaala wuxuu ku yiri rasuulku: qatalta qatiilayn, labaa dishay, laa diinahumaa la adiyanahumaa, yani waan bixinayaa diyadoodii, la adiyanahumaa, diyadoodii labadaana waan iska bixinaynaa. Waqad xasina rasul sal ly slam xusnan shadiidan, wuxuu ka murugooday calaa maa xadatha birajiic, dhibkii ka dhacay meeshii Rajiic 10kii lagu dilay, wa Bi'ri Macuuna iyo Bi'ri Macuuna. Wa kaana alxaadithaani fi shahrin waaxid, shahri Safar, sanadii afraad bishii labaad ayay dhacdadaas dhacday hijrada. Wa yuqaalu ina khabra alxaadithayn wasala ilayhi sal fi leylati waaxida, hal habeen baa waxii loogu sheegay nebiga. Fadacaa calaa haulaai alqatalati 30 sabaaxan, 30 cisho ayuu habaarayay qoladii dadkaa la fii salaati alfajri, salaada subax. Waa halkan inagu aan ka qunuudana hadda, qunuudaynu ka keenay. Xataa anzala Allahu canhum, ilaa uu soo dejiyey oo iyagiibaa ku yidhi, ninka Xaraam bin Milxaan iyo rag kaliya bay ahaayeen baa yaa Ilaahay ku yidhaahdeen: Ilaahay ow, reerahayagii nama ayna ogeen markaan ka nimid inaan hawo kaas kale usoo baxnay iyo ogyihin, ma naga gaarsiin kartaa inaanu maaragtay jannadaadi gallay oo aanu meesha dee ku raaxaysanayno? Tii baa nabiga loo sheegay. Oo abliquu cannaa qowmana, tolkaya naga gaarsiiya, annaa laqiinaa rabbanaa, Rabbiga inaan la kulannay. Faradiya cannaa, raali buu naga noqday Rabbigay, wa radina canhu, anaguna raali baan ka noqonay. Fataraka alqunuud, marka qunuuddii nebigu uu daayay. Nimankii Yuhuudda Madiina deganaa saddex qolaynu sheegnay: reer Qaynuqaac, reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qaynuqaac iyo Bani Nadiir iyo qoladii ka saddexaadna maxay ahayn? Qola saddexaad baa jirta. Marka Qaynuqaac iyagu waa la salkiciyey, waxaa hadhay reer Bani Nadiir iyo qoladii kale. Reer Bani Nadiirna imika ayaa laga kicinayaa oo iyagun baana sabab u ah. Yani Yuhuuddu laguma wada qaadin markii ay qolada qolod khaladka samaysay ee ay ninka muslimkaa dishay, gabadhana ay xumeeyeen, layskuma darin Yuhuuddii kale. Laakiin imika ayaguna waxay isku dayeen kuwana inay nebiga dilaan bay isku dayeen. Nebigiiba calayhi salaatu wasalaam inay shirqoolaan ay dilaan ayay isku dayeen. Dabeedna waxaa la yidhi de Madiine ma wada deganaa, inay iskaga tagaa lagu yidhi. Taamara Banu Nadiir mu'aamaratan akhbas min Cudal waqaara. Reer Bani Nadiirna waxay sameeyeen shirqool ka xun shirqoolkii ay Cudal iyo Qaara sameeyeen. Wa min alqaadiriina biasxaabi Bi'ri Macuuna, iyo Bi'ri Macuuna tii lagu ballanka lagaga baxay tuka xun. Faqad dalabu min rasuuli lah sal alay sl, rasuulkii bay weydiisteen an yajtamica bihim, inuu la kulmo, aan isku nimaadna yidhaahdeen, fii mawdicin yasmacuuna minhu alqur'aana walislaam, Meel bay yidhahdeen isugu nimaadno, Qur-aankana noo akri, annaguna aan maqallo Qur-aanka Islaamka. Wayunaaqishuuna, waana kula doodaynaa. Wayu'minuuna bihi, waana rumaynaynaa. In iqtanacuu, haddaan ku qanacna bay yidhaahdeen. Fatama alitifaaq calaa dalika, arrintiibaa sidii lagu go'aamiyey. Guriga hebel agtiisa isugu nimaanayno, guriga hoostiisa la fadhiisanayay, iyaguna gurigaasay rabaanba inay dhagax weyn kaga soo tuuraan. Aqara haulaa alashraar fiima baynahum, waxay go'aamiyeen kuwaas sharuurayaashii an yaatiya kullu rajulin minhum bikhinjarin, inuu soo qaato toori taxta hiyaabihi, dharka hoostiisa, fayaqtaalu nabiya sala allahu alay slam baktatan wa calaa xiini qirati, inay nebiga hal marna ku ururanay dee la dhacaan tooriyaha. Fawasala alkhabaru ilaa rasuuli illahi sala alla alay slam, warkiibaa dee rasuulka gaadhay. Faqarara ijlaahum, rasuulku wuxuu go'aamiyey marka inuu meesha ka saaro. Wa qiila lamaa rajaca Camar bin Umaya Damri radi allahu canhu, waxaa la yidhi Camar bin Umaya binu Damri markuu noqday wa akhbara min maqtali rajulayni min Bani Kilaab, ee labadii nin ee reer Bani Kilaab uu dilay uu ka warramay, dahaba nabiyu sal alla alay slam ilaa Bani Nadiir, reer Bani Nadiir buu tegey, fii nafari min asxaabati, qaar asxaabtiisa ka mid ah, liyuciinuuhu fii diyatiha. Wuxuu yihi dee diya waa tii ballantii laysku ogaa in la wada bixiyo, soo maha magta heshiiskii hore Madiina la dhigtay. Marka laba nin buu nin annaga naga midi si qaldan u dilo, magtii soo bixiya, wax nagaga soo daraa lagu yidhi, xasaba almithaaq, ballankii siduu ahaa. Faqaaluu, waxay idhahdeen: nafcalu ya Abaqaasim, Abaqaasim waan yeela. Abaqaasim waa naanaysta nebiga, Abaqaasim oo al loo yeelo, Abalqaasim. Way jiraan dad muslimiin oo Abuqaasim la yidhaahdo, al looma yeelo dadka kale, Abalqaasim nebigoon bay gooni u tahay sala allahu aleyh wasalam. Ijlis haahuna, halkan fadhiisa bay ku yidhahdeen, xataa naqdi xaajataka, ilaa aan baahi aan kuu keenayno ee wixii diyada nagaga soo hagaagay. Fajalasa ilaa janbi jidaarin yantadir, gidaar buu fadhiistay si uu u sugo. Wa khalaa bacduhum bibacdin, gooni bay isla noqdeen. Wa rakiba shaydaan, shaydaan baa maskaxdoodii galo. Faqaaluu, waxay dhaheen: ayukum yaakhud hada raxa, dhagaxaa weyi yaa qaadiyo, wayascadu oo la fulo, fa yulqi calaa ra'si, madaxa kaga dhufto gidaarka oo hoos fadhiyo. Fambacata asqaahum Camar binu Juxaash, Camar binu Juxaash mid la yidhahdo dadkii ugu xumaabaa kacay. Wanazala Jibriil yukhbiru nabiya sal alla alay slam bima araadu. Jibriil baa u yimid oo nabiga u sheegay shirqoolka lala rabo, meeshaad fadhido waa lagugu dilaya, ka kacbaa layi. Faqaama musrican, isagoo degdegayuu ka kacay, watawajaha ila almadiina, Madiina yuu u kacay. Uma laxiqa asxaabu, asxaabtiisu inay ka daba yimaadeen. Fa akhbarahum bilmu'aamarati, shirqoolkii buu uga warramay. Wa qarara ijlaa'ahum, in laga saaro Madiina ayaa la go'aamiyey. Uma bacata ilayhi Maxamed binu Maslama, Maxamed binu Maslama ayuu u diray. Maxamed binu Maslama iyo markaa reer Bani Nadiir Kacabkii la dilay waa kuwii aan nidhay wax isku qaraabay ahaayeen. Marka kuwana isaga waxbay ka dhexaysa, isagana markaa waxa loogu diray de inuu soo sheego fariinta nebiga. Waxaa lagu yihi: walaa tusaakinuunani biha, ila degi maysaan, waqad ajaltukum 10, 10 cishaan idiin qabtay. Faman wujida bacdu, ciddii la arko 10 maalmood kadib, yudrabu cunuqoo, qoortaa laga goyni. Fatajahasuu ayaaman, maalmay ku diyaargaroon liraxiil. Uma arsala ilayhim ra'iisa almunaafiqiin, uma arsala ilayhim, wuxuu u diray nebigu ra'iisa almunaafiqiin, madaxii munaafiqiinta Cabdillahi bin Ubay yaa u diray, yani rasuulku uma dirin, yaa u diray iyagii cid, an isbutuu, suga buuri, walaa takhrujuu, ha bixina, fa ina maciya 2000, 2000 baa ila jira buuri, yadkhuluuna macakum xusuunakum, dhufaysyada idinla galaya, wayamuutuuna duunakum, wa difaaciina u dhimanayee, ha bixina, ha ka tegina. Aayadda Suurat Alxashr ku jirtay: lain kharajtum lanukhrijana macakum, haddaad baxdaan waa layna idinla baxaynaa, walaa nudiicu fiikum axadan abadan, cid dambana adeeci mayna annaguna, wain quutiltum lanansurakum, haddii laydinla dagaalamo waan idiin gargaarayna. Wayansurakum Qurayda, qoladka Qurayda, Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac, Qurayda markaa hadhay, reeqa Bani Quraydana way idin taageeri. Wa Qadafaan iyo reer Qadafaankii deganaa dee baashi waxay degan yihiin, maxaan ku dhaha, Taaif, oo Qadafaan iyo Hawaasin iyo Thaqiif, saddexdaa qolaa deganaan jiray. Fashacaruu bilquwati wamtanacuu, dee awood bay dareemeen. Ninkii baa usoo sheegay, yidhi: annaga idin difaacayna, reer Bani Quraydana waa idinku soo biirayaan, reer Qadafaana idinku soo biirayaan, annana 2000 baan ana hayaa idinku soo khalaas. Way diideen inay baxaan. Wa qaala rasuul lah sal sl, rasuulka ku yidhi: innaa laa nakhruju, ma baxayno, fasnac maa badaa laka, waxaad samaynaysaa samee bay ku yidhahdeen. Fakabira rasuul sal alla alay slam wakabira asxaabu, Allahu akbar bay rasuulkii iyo asxaabtiisii bay yidhahdeen. Wastacmaa cala Madiina Ibni Maktuum, Cabdillahi ibni Maktuum baa Madiinana madax looga dhigay.
Wa acda liwaa Caliyan, Cali buu calankii u dhiibay. Wa saara ilayhim, way socdeen, xataa farada calayhim alxisaar, ilaa go'doomin la saaray. Faltaja'uu ilaa xusuunihim, qalcadahoodii bay galeen iyo dhufaysadoodii. Wa akhaduu yarmuuna almuslimiina binabli walxijaarati, dhagxaan iyo leebabay muslimiinta kusoo turtureen. Wa kaanat naqiiluhum wa basaatiinuhum cawnan lahum, beerahooda, bustaanadii timirtooduna caawimay u ahayd oo dee lama soo dhexgeli karaynin. Fa amara nabiyu sal alla alay biqadciha wa taxriiqiha, gooya buuri, guba beeraha nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fanhaarat casaa'imuhum, markay arkeen beerihii oo la jafayo iyo dee marka taladoodii hoos u dhacda. Wa alqa Allahu rucba fii quluubihim, qalbigoodana Ilaahay ku tuura cabsi. Fastaslamuu bacda 6 layaalin, 3 habeen, 6 habeen kadibba way isdhiibeen nimankii isawaalayay. Kuwii ninkii la gooyeyna cidna reer Qadafaan iyo reer Bani Qurayda way u tageen. Reer Bani Qurayda waxay ku yidhi: idinkaa ballanta ka baxay, annagu ballan Nabi Maxamed kagama naan bixin, maca salaama. Waqiila 15 leyl, 15 maalmoodna waa la yidhi, calaa annahum yakhrujuuna min almadiina, inay kaga baxaan. Wactazaladhum Qurayda, Qurayda gaar ba uga baxeen. Wakhaanahum ba'su munaafiqiin, wuu khiyaamay Cabdullahi bnu Ubayna uu kaga baxay wa xulafaahum. Kamathali shaytaan, sidii shaydaankaoo kale, id qaala lilinsaani kfur, markuu bani aadamku yihi gaalow, ee bani aadamkii uu gaaloobay, falamaa kafara qaala inii barii'un minka inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin, beri baan ka ahay, anigu Ilahay baan ka cabsanaya buu shaydaanku oranay. Dee markuu qofkii gaaloobaa de isagaa gaalow ku yidhi, dabeedna qofkii baa gaaloobay. Markuu qofkii gaaloobay buu ku odhanayaa khalaas, aniguna beri baan ka ahay. Wa samaxa lahum rasuul sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu ogolaaday bian yaxmiluu, inay qaataan, maa yashaauuna min alamticati waalamwaal ila silaax, alaabta iyo maaragtay xoolo waxay karayaan inay qaataan, hubku mooyin, hubku ay ka tegayaan. Faxamaluu ma stadaacuu, waxay karayeen bay qaateen. Xataa qalacuu min buyuutihim alabwaab washabaabik, ilaa guryahoogiina xataa ay ka saareen albaabada iyo daaqadaha ay ka saareen, walawtaad iyo tiirarkii, wa juduuci saqaf, iyo maaragtay tiirarkii hayay saqafka hayay. Yakhribuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmu'miniin. Wa xamaluu fiiha, way qaadeen, fiima xamaluu waxay qaadeen. Wa hada aladii qaala Allahu canhu, ilaahayna tanuu sheegay, yukhribuuna buyuutahum biaydihim wa aydi lmu'miniin, gacmahooda iyo gacmaha mu'miniinta ayay ku kharibayaan, maxaanku idhaahdaa, guryahooda. Faactabiruu yaa uli labsaar, ciddii caqli leh wax kala garanaysa wax qaata. Wa nazala akharuhum wa akaabiruhum, intoodii badnayd iyo kuwoodii waaweynaa waxay degeen bikhaybar, Khaybar bay degeen. Khaybarna waxa lagaga daba tegi doonaa sanada toddobaad. Wa nazala daa'ifatu minhum bishaam, qolana Shaam bay degeen. Wa qasama rasuul sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu qaybiyey ardahum, dhulkoodii, wa diyaarahum, iyo guryahoodiina wuu qaybiyey, oo beerahoodii iyo guryahoodii dadkii baa loo kala qaybiyey, bayna almuhaajiriin alawaliina khaasatan, gaar ahaan muhaajiriintii horaa loo qaybiyey. Wa acdaa Abaa Dujaanata, ninkii Abaa Dujaane geesiga ahaa dagaalkii Uxud, wa Sahl bin Xunayf min alansaar lifaqrihima, labadaa nin oo ansaarta ka mid ahna iyagoo ma faqiirnimadooda daraaddeed baa loo siiyey dhul iyo guryo, qolada laga qaata. Wa kaana yunfiqu minha ahlahu nafaqatan sana, reerkiisa nebigu wuxuu ka sii jiray nafaqo sanada. Wa yajcalu maa baqiya fi silaax waalkhuyuul, wixii hub iyo fardaharayna wuxuu ka dhigay rasuulku cuddatan fii sabiilillah, wax loogu diyaar garoobo dagaalada kale dee dar Ilahi soo socda. Waqad wujida cindahum min asilaax, waxaa agtooda laga helay hub 50 diraacan, 50 dirac, 50 diracan, 50 dirac oo kuwii wax laga gashanayeen, wa 50 baydatan, iyo 50 koofiyadood oo koofiyadii birta ah, wa 340 sayfan, 340 seefood. Waa hub dhanbayda muslimiinta heleen, soo ma jeedi. Ghaswatu Badar ilmawcid, dagaalkii Beder waa tii lagu ballamay Abu Sufyaan iyo uu ballanta uu dhiganayay. Abu Sufyaan baa ballanta dhiganayay, nebiguna wuu ka yeelay. Dakarnaa ana Abu Sufyaan, waxaan sheegnay Abu Sufyaan kaana qad tawaacada fii Uxud, inuu Uxud ballan ku qaaday calaa xarbin, dagaal, fii caami alqaadim, sanadka soo socda oo Badaran iskugu nimaanayo. Falamaa dakhala shahru Shacbaan sanata 4, bishii Shacbaan sanadii afraad markii la gaadhay, dee Shacbaan haddii la gaadhay maxaa dhiman? Ramadaan, Shuwaal, Dulqacdiya, Dulxaj, yani 5 bilood baa sanadkii dhiman. Kharaja rasuul lah sal sl ilaa Beder, Beder buu baxay dee nebigu, ilaan ballankii bay ahayd, xasabulmawcid say ballantu ahayd. Wa aqaama biha 8 ayaam, 8 maalmood buu Beder joogay. Yantadiru Abaa Sufyaan, isagoo Abaa Sufyaan sugaya.
Wa kaana macahu 1500 muqaatil, waa ciidankii ugu badnaa rasuulka haysto, 1500 oo dagaalyahan baa rasuulka loo socday. Wa casharatu afraas, 10 farasna way wataan. Wa acda liwa Cali bin Abi Taalib, calankana waxaa qaaday Cali bin Abi Taalib. Wastakhlafa cala almadiinati Cabdillahi bn Rawax, Madiinana waxaa madax ka sii ahaa Cabdillaahi bn Rawax. Ama Abu Sufyaan fainahu kharaja, wuu baxay, fii 2000 muqaatil, 2000 oo dagaalyahan buu la soo baxay. Wa 50 farasan, 50 farasna wuu wataa. Hadda imika lama kala dhacaba, muslimiintuna waa 1500, iyaguna waa 2000, 500 bay dheeryihiin, fardaha 40 bay dheeryihiin. Xataa intaha ilaa Mari Dahraan, ilaa Mari Dahraan uu soo gaaray. Mari Dahraan de waa duleedkii Maka, duleedkii Maku joogaa weli, yani xaramkii unbuu ka soo baxay. Wa nazala calaa Majinata, meeshaa Majinana la yidhaha buu degay. Waa maau mashhuur fi tilka naaxiya, Majinadu waa biyo caana oo meeshaa Mari Dahraanta agteeda ku yaala. Wa kaana qad aqadahu rucbu mundu khuruuji, ilaa markuu soo baxay odaygu wuu cabsanayay, cabsi un baa Ilaahay geliyey. Warniyo dagaalkan malaha ma tegi kareen, war Maxamed iyo maxay la yimaadeen? Faqaala liasxaabii buu ku yidhi: laa yuslixukum ilaa caamu khasbin, sanad barwaaqa a mooyaane sanadkan oo kale dagaal ma tegi karo, sanadkan waa sanad aan fiicnayn, safaradeenniina waa la dhacay, xoolahuna maaragtay daaq fiican iyo waxma soo helaan, xooluhuna way liitaan. Tarcawna fiihi shajarood geeda daaqsataan, wa tashrabuuna fiihi labanood caanaha cabtaan. Wa hada caamu jadbin, sanadkan waa sanad abaara. Wa inii raajicun, waan noqonayaa, farjicuu, noqda buuri. Farajacuu, da way noqdeen, isagoo guddoomiyaadu noqday, maxaa yaa joogaya, way noqdeen. Walam yubdu ayu mucaaradatin, ciidankii dhammaay intaa la eegaana qof mucaaraday oo yiri war wanagii ballan qaadnay nimankaan iska soo celina ma jirin, waa la wada. Waqad baaca almuslimuuna ayaama iqaamatihim, 8dii maalmood ee ay meesha muslimiintu joogeen waxay iibiyeen bibeder ay joogeen maa kaana macahum min amwaali tijaarati, xoolo ganacsi waxay wateen. Wa rabixuu, waxay macaasheen dirhamayni bidirham, dirhamkiiba 2 dirham ayay ka macaasheen. Macnaha qofkii dirham wax kusoo iibsaday saddex baa u noq, 2 dirhamna ugu darsantay. Uma rajacuu, way noqdeen. Waqad haabahum kullu caduwin, isagoo cadow walba ka hayweysay oo de carabta isgaarsiinsa. Waxaa la odhanayaa Abu Sufyaan ballantii uu qaaday sanadkii dhowaa Maxamed wuu ka soo baxay, 8 maalmood buu joogay. Abu Sufyaanna intuu Mari Dahraan Majinno gaaray buu dib uga noqday. War ninkii buu ka cabsaday baa la odhanaya. Halkaasaa lagu sheekaysanaya, sheekadaas laswada golayaasha laiswada gaarsiinaya. Wasaada alamnu fi kulli jaanib, dhinac walba nabadgelya iska noqotay. Xataa madaa akthar min sanatin, ilaa sanad in ka badan ay dhammaatay oo sanadii shanaad la gaaray. Walam yajtari acdaa calaa an yuxariku saakinan, cadowguna waxba ma dhaqaajinin sanadkaas. Wastadaaca rasuul sala allahu alay wasalam bifadli hada alamn, amnigaa daraaddeed rasuulku wuxuu sameeyey an yatafaraqa lita'miini aqsa alxuduud, inuu xuduudda ugu fog ee Madiina leedahay aamin ka dhigo. Xataa kharaja lita'diibi qudaaci duruq, ilaa kuwa maaragtay jidgooyada sameeya uu u baxay meesha la yidhaha Dawmati Jaldal. Fi Dawmati Jandal waa xadkii Suuriya, meel fog buu markaa tagay. Fii Rabiici alawal sanata 5 ee hijrada. Fabusida alamnu wasalaam fi kulli jaanib, dhinac walba nabadgelyadii baa gaadhay. Halkaa markay marayso, dabcan Qurayshina dad bay soo dirdireen markii hore oo yidhaahdeen maaragtay ciidan badan iyo waxbaa soo baxaya, hadduu ciidanku soo baxaya meeshaan ku sugaynaa baa la yidhaha, yimaadaan oo meesha ha yimaadaan, meeshaan aan ku sugaynaa. Ghazwat Laxsaab waxaa dhacay marka dagaalkii Axsaab baa dhacay. Kaada rasuul sal alla alay slam walmuslimuuna yatafaraquuna linashri diinihim, waxay ku dhowaadeen rasuulkiiyo muslimiintu fidintii diinta inay u banbaxaan oo dee dhulkii intuu nabadgelyo noqday inay reeraha soo maraan oo diinta loo sheego, wa islaaxi axwaalihim, axwaashooda la hagaajiyo. Bacda an saada alhuduu, markay nabadgelyadu ku faaftay, bifadli ma takhadahu rasuul sal alla alay slam min alkhudati alxakiima, qorshooyinka wan wanaagsanee nebigu uu sameeyey, dadkii qaar uu heshiis la soo galay, qaar diintii qaatay sidaas. Falam yaxsul bacda qaswati Bani Nadiir, reer Bani Nadiir duulaankii lagu qaaday Madiine agteeda ahaa, waxba ma dhicin ayu muwaajahatin tudkar, dhibaato la sheego sanadkaa afraad intii ka dhinayd ilaa kii shanaad kale barkiisa la gaadhayay. Lifatrati tujaawisu sanatan wa nisfi sana, sanad iyo badh ilaa laga gaadhayo. Walaakin tilka hiya alyahuud, waa yuhuud aladiina samaahum almasiix calayhi salaam, uu Nebi Ciise ku magacaabay xayaat wa awlaat alafcaa, masas abeesooyin Ama caruur mas, waa yani waa abeesooyin caruur mas ah. Lam yaruqhum, uma ina qurux badnaanin, an yastariixa almuslimuuna, inay muslimiintu nastaan. Fahum bacdamaa istaqaruu bikhaybar, markay Khaybar degeen reer Bani Nadiirkii iyo kuwii kale dee meesha ugu yimaadeen, wadma'anuu biha, ay ku xasileen, akhaduu yudabiruuna mu'aamaraat, sirqool bay bilaabeen, wayataxarakuuna waraa'a sitaar, xagga dambe ka dhaqdhaqaaqeen, xataa najaxuu fii jalbi jeyshin caramram, ilaa ay isku keeneen ciidan weyin oo badan, min qabaa'il alcarab wa qabaa'il carbeeda kuwa iskaga keeneen, didda ahli madiinati, reer Madiina. Marka waxay tageen meeshii la odhan jiray Bahashi, muxuu ahaa, marka nin la yidhaha Salaam bin Abilxaqiiq ba qoladan hogaaminay oo odayaashooda ah. Waxay tageen marka Maka. Quraysh bay ku yidhaahdeen: dagaal haddaad ku qaadaan Maxamed ood xeedada u siibtaan, wixii kharashka dagaalka ku baxaya annagaa sanadkan Khaybar beeraha qamadiga ka soo baxa, qamadi badan iyo timir iyo baa ka bixi jirta, wixii ka soo baxa qamadi iyo timirba sanadkan waan idin siinayna. Haddana waxay tageen meesha la yidhahdo Daa'if, ree Hawaasin iyo ree Qadafaan iyo ree Thaqiif bay ku yidhahdeen sidoo kale. Adugu ree Thaqiif aad uma ina yeelin, ree Hawaasina wax badan ma yeelin, laakiin ree Qadafaan ayaa tiro 4000 ku dhow iyo odayadoodiiba ay soo raaceen. Yaquulu ahlu siyar, waxay yidhahdeen dadka siirada rasuulka qoraa, ina 20 rajulan min saadaatihim wa zucamaa'ihim, 20 odayaashoodii, madaxdii Qureysheeda, madaxdii Yuhuudda, kharajuu ilaa Quraysh, ilaa Quraysh u tegay, yuxariduunahum calaa qaswi lmadiina, Madiine inay ku duulaan bay ku dhiirigelinayaan. Weliba waxay u sheegayaan reer Bani muxuu ahaa Qaynuqaacda degan Madiino oo mar alla markaad idinku ciidankiinan isku keentaan, iyaguna gudaha ayaan kaga soo kicinayna, waa ilmaadeerada innagaa soo kicinayna. Wa wacadahum binasri, ballanna guulla waa ugu ballan qaadeen. Faajaabat lahum Quraysh, Quraysh way yeeshay. Uma dahabuu ilaa Qadafaan, Qadafaan bay u tageen, faajaabu, way yeeleen. Uma daabuu fi lqabaa'il, faajaaba cadadu minha, tiraa yeeshay. Uma xarakuu haulaa alqowm jamiican, way soo dhaqaajiyeen taxta khidatin munasaqa, iyadoo maaragtay qorshe la isku xidhan ah, xataa yasila jamiic ilaa adraaf almadiina, inay Madiine yimaadaan fii zamanin waaxid, xilli keliya. Marka qoladaas markay kasoo dhaqaaqi, qoladaas Daif, qolo kale qabaa'ilkooda. Marka ciidanku isku geyntiisa 10,000 buu gaadhay. Marka nebigu warkiibuu helay oo ciidan intaa la eg, reer Qadafaana 4000 ku dhowaad, Quraysh iyo xulafadeedana 6000, 10,000 inay soo socdaan. Marka asxaabtiisii buu taliyuu yiri: saasaa dhacdee, maxaa Madiinana haddii la isku dayo cid walba hubka loo dhiibo 3000 kama badan karayso. 3000 ayay Madiina maalinta dadka hubka qaadi kara iyo lagu hayaa. Waxaa taa ka sii dhib badan munaafiqiintii baa kula joogta, Cabdullaahi bin Ubay bin Salool iyo reer Qaynuqaacna waa sidaas oo kale, oo labadaasba dee shaki baa ku jira inay hadhow waxay doonaan bay samayn karaan. Ashuura wa xafru lkhandaq, wadatashigu nebigu isugu yeedhay iyo dhufayskii in la qodaa soo baxday. Wa balaga khabaru tajamucihim wa taxarukuhim ila almadiina, ciidankaas inuu isku ururay uu soo socdo ayaa la ogaaday. Fastashaara rasuul sal alla alay slam asxaabu, asxaabtiisii buu la tashaday. Maxaan yeelaa buu yidhi, sideen isaga difaacnaa ciidanku intaasuu tiradiisu leegtaa la yidhi. Marka dee Carabtu waayo aragnimada magaalooyin la go'doomiyey iyo ciidan intaa leeg soo weerar mayna lahayn. Salmaan Faris oo dhulkii ilbaxnimada lahaa iyo dowladaha lahaa ka yimid yaa asxaabta ka mid a. Fa ashaara Salmaan Al-Faarisi baa tilmaamay bixafri lkhandaq. Wuxuu yihi rasuulka ilaah, anagu magaalooyinka marka ciidan naga badan na soo weeraro xagga dhulka yaga, meesha magaaladu ka bannaan tahay godkaasaan ka qodnaa, farduhuna aanay ka boodi karaynin, dadkuna aanay dhexgeli karin, ciidankuna xaggaas ku ka joogsan, ciddii usoo dhawaataba leebka uunbaa lagu dili, waana kiciyaa layidhi. Marka Madiine dhinac marka beero bustaanaa ka xiga, beeraha lama soo dhex mari karo. Dhinacna waxaa ka xiga buuro, jiha laba jiho buuraa ka xiga, dhinacna bustaanaa ka xiga. Hal jiho dhinaca koonfur bari inay tahay malaynayaa bannaan. Intaa unbaa la yidhi dhufeeska buurtaa ilaa iyo buurtaa kale hala isgaarsiiyo. Waxaytu ana almadiinata tuxiidu biha aabaad ay alxaraaq, buuro dhagxaan liha ay hareerays, wahiya alxijaaratu suu dhagxaan madmadow wey, min asharqi waalgarbi, dhinaca bari iyo dhinaca galbeed bay ka xigto, waljanuub iyo koonfur. Walaa tuslixu lidukhuuli alcasaakir ilaa jihata shimaal, dhinaca waqooyin bay askarta kasoo gali kartaa. Fa ina rasul sal lla slam ikhtaara fi tilka aljiha, halkaasuu Yuu go'aansaday. Adyaqu makanin bayna alxarati algarbiya washarqiya, halkay labada isaga dhow yihiin, labada buurood ee madmadoota bari iyo ta galbeed halkay isaga dhow. Wahuwa naxwa miil, waa in mayluna, yani kilomitr iyo xoogaa. Fawasala xaratayni bixafri lkhandaq, labadii buurood waxa la isku gaarsiiyey godkaa la qoday fi hada almakan. Wabada'a hada alkhandaq fi jihati almaqrib, dhinaca bari baa laga, galbeed baa laga bilaabay, min shimaal jabali Salc, waqooyiga buurta Salc. Wawasalahu fi sharqi, bari baa la gaarsiiyey, bira'si mumtadin, madax fidsan, min alxijaarati alxarati, dhagxaanta madmadow madaxeeda, sharqiyati bari, cinda Adami Sheekhayn, meesha Adami Sheekhayn la yidhaahdo. Waqad wukila ilaa kulli 10 rijaal an yaxfaruu 40 diraacan. 40kii nin waxa lagu yidhi 40 xusul, afar xusul, 10kii ninba 40 xusul qodaa lagu yidhi. Washtaraka maca rasul sal ly slam fi xafri lkhandaq, nebigu wuu la qoday dhufayska, wanaqala turaab iyo carrada qodideedaba. Wa kaanuu yartajizuuna, way geeraarayeen, fayujiibuhum, nebiguna wuu u jawaabayay, wayartajiz, isna wuu geeraar buu sameynayay, fayujiibuuna, iyaguna wuu jawaabayeen. Oo maaragtay waxay isdhaadhaafsanayeen, maaragtay, allahuma akfir lilansaari walmuhaajira, maxaa ku laa khayra in qacadna wanabiyu yacmalu, saas oo kalea ayay lahaayeen. Waqad abdow athnaa xafri anwaacan min almashaqati, dhibaatooyin baa ka hor yimid markay godka qorayeen. Walaa samiya shiddat albardi, qabow jiilaal bay malaahay, wa shiddat aljuuc iyo gaajo. Wa kaana yu'taa lahum bimali kafi min ashaciir, cantooba heeda intaa oo kafka lagu wado heeda ayaa loo keenayay. Fa yusnacu bidasmin yafuuxu minha riix, subag yar oo urtiisa la marmariyey, yani subag badan maaha, subag urtii un, riix urtii unay ku jirto. Fa yaakuluuna wahuwa yascabu muruhu cala alxaqi, marka way adag tahay inay cunaan, ku adag tahay. Wa shakaru ilaa rasul sal ly slam aljuuc, gaajadiiba rasuulka u sheegtay inay baahida haysa. Wa araahu calaa butuunihim xajaran xajaran, calooshoodu say maaragtay u dhibaataysan tahay iyo qoryaha iyo dhagxaanta isku xidheen, qad rabad way ku xidheen. Fa araahum calaa badni xajarayn, laba dhagax isna isku xidho tusa nebigu. Waqad waqacat athnaa alxafri bacdu alaayaat, mucjizaat baa dhacay markaa intii dhufayska la qoday. Ra'aa Jaabir shiddat aljuuc fi rasuuli lahi sal ly slam, markaa Jaabir baa horta arkay nebigu siduu u gaajaysan yahay. Falam yasbir, wuu sabri waaye. Xaafadiisii buu tago, islaantiisii buu ku yidhi: "Maxaa gurigeenna cunto taala?" Markaasay ku tidhi: "Galaan heeda." Suu yihi: "Galaanka heeda tun oo maaragtay qoos ka dhig." Wax ariga maxaa noo jooga? Waxay tiri: "Waxar taaya, waxar." Waxarteedana uu qabto, uu gowracay, markaasuu haragga ka saaray oo disti lagu riday. Markaasuu ku tiri xaaskiisu: "War Jaabirow, meesha baahi badan baa magaalada jirtee, rasuulkiiyo dhowr qofu waad arkaysaa, waa waxare iyo maaragtay galaan heeda, waxaan meesha qooshka ka dhiganay uun u yahay waayahay." Dee maxaa ka dhacay? Rasuulkiibu hoos uu sheego: "Rasuulkii, waxoogaa yara cuntaan kuu sameeyey, xaaskayga inoo samaysay, ina mari." War dadka dhufeeska qodayo, Jaabir baa cunta inoo sameeyo, soo kacay rasuulku yidhi. Ninkii Jaabir bay tala ku caqaatay, waa soo dhaqaaqeen waa gurigii. War yaa waxaa kugu ridiyo kan kale kugu dhacday? Waa anaa ku idhi dadkoo dhan soo bax. Rasuul anigu saaray tiri un baan leeyo, rasuulka isagaa dadka u yeedhay, isagaa garanaya, u kaadi. Kolkaasuu yidhi: "Dumar kula dubo horta qooshka u yeedho." Bismillah intuu nabigu yidhi, bismillah, cid kula dubta u yeedho, distiidan ayaan dabka laga dhigin. 1500 oo maalinta dhufayska qodaysa, 1500-ba nin walba waxaa la siiyey laf hilibo intaa la eg iyo hilibkii oo maraq iyo laxooxii oo maraq loogu qooyey. Nin walba u dhargay. Kolkaasa magaalada waad ogtihiin dhibaatada ka jirtee, xaafadii baa dana loo qaybay. Distidoo sidii inu buuxda ayaa laga tegay, iyo dumarkii oo isbedelayo, laayo way daashay, bedelada lahayo qooshkii oo wado. Waa de mucjisa soo markaysa gabagalaanki yara. Wadaxna digratahu saacan min shaciir, galaan heeda ayay qoosh. Uma daca rasul sal siran fii nafarin min asxaabihi, koox rasuulkii asxaabu hoos ugu yeedhay. Faqaama rasul bijamci ahli lkhandaq, dadkii dhufayska, wahum alfun, 1500 laga la yidhaha. Faakaluu washabicuu, way ka dhargeen, way cuneen. Wamaa zaalat ilburmatu taqudu, distidiina iyadoo sideedii u buuxda oo hilibkii iyo maraqii sidii ku ah.
Walcajiinu yukhbas, qooshkiina la dubayo. Wadahabat ukhtu Nucmaan binu Bashiir, Nucmaan binu Bashiir walaashiibaa iyadna waxay qaaday bixafnatin min tamr, cantoobo timira, liabiihi, aabihii ba u qaaday, wakhaali iyo abtigeed, abtigii Nucmaan, abtigii iyo aabihii oo dalifa isu qoday. Fabadahu rasul sal alay wasalam, fabadathu rasuul sal alay slam fawqa thawb, rasuulkaa mara iyuu duldhigay. Waa cantoobo ay gabar yar wado, cantoobadii buu mara ku duldhigay. Wadacaa ahla alkhandaq, dadkii dhufayska joogo dhan buu u yeeray. Faakaluu, way cuneen, warajacuu, way ka noqdeen. Watamru yasqudu min atraafi thawb, isagoo timirtii marada cirifyadeedana ka daadanayso iyay dadkii o dhan meesha ka tegeen. Wa curida lijaabir wa asxaabu atnaa alxafri kiddatun shadiida, sallax weydiin baa dhufayskii kasoo dhex baxo, Jaabir iyo kusoo baxay. Wax kasta dubayaal bay la dhaceen, laba gadhlay bay la dhaceen, way kari waayeen. Kolkaas rasuulku u sheegay, dhawaan kari weyne, dhagaxan baan jebin kari weyne. Fanazala rasul sal alay slam wadaraba bilmicwal, laba gadhlay buu ku dhuftay. Facaadat kasiiban ahyal, waxay noqotay bacaad socdoo kale bay sideedii noqotay, ay rarna la yeeto dee bacaadan isla qabsanaynin. Wa curidat libaraa wa asxaabu sakratun, dhagax baa iyagana ka hor yimid. Fanazala rasul sal alla alay slam qaala bismi illah, uma daraba darbatan bilmicwal iyuu ku dhuftay, faqadaca qidcatan, qayb buu ka gooyey. Wa kharaja minha daw, iftiin baa ka soo baxay. Marka dhagaxii marka qayb jabtay iyo iftiin ka soo baxay. Faqaala nabi wuxuu yihi: Allahu akbar, ucdiitu mafaatiixa Shaam, furayaashii Shaam baa la isiiyey. Meesha yar baa la isku godoomiyey, Shaam oo dowlado kale haystaana dadka waa loogu bishaaraynaya, soo markaysa. Wa inii la anduru ilaa qusuuriha alxamraa asaac, hadda waxaan arkaa buu yihi guryaheedii, qasriyadeedii waaweynaa cascasaa. Uma daraba thaaniyatan, mar labaad baa dana sharxi ku dhuftay. Wa bashara bifatxi Faris, markii labaad wuxuu u bishaareeyey Faris baad furateen buu yidhi. Uma thaalitatan, mar saddexaad, wa bashara bifatxi Lyaman, Yaman buu haddana ugu bishaareeyey markii saddexaad inay furteen. Wanqadacat sakratu, dee dhagaxiina markaa uu kala daatay. Marka mucjisaadkaasaa ka dhacay. Carabtii markay meeshii timiday oo meeshii oo de bahalkaas godkaas, ciidankii muslimiintuna xagga ay ka joogaan, xaggan hadday u dhaqaaqaana waa dhagax, xaggan hadday u dhaqaaqaana waa dhagax kale, fardahoogii iyaguma mari karaan. Waa ka banaanka aynu degna marka wey, waynu halkaa ka godoomina dul fadhino. Magaalada marka lagu gaajoodo, lagu rafada, iyagu way noo soo maaragtay, waa loo iman doonaa aakhirka dambe wey. Marka halkaasaynu ku joojinaynaa dagaalkii oo halkaa ka bilaabmi doona iyo aakhirka wuxuu ku dambeeyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.